Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saakii waxaa lasoo riixayaa wararka u dambeeyay sportiska. Fadlan haddaan ugu cusub tahay muuqaalka noo laagaree. Ninkii Barcola ahaa, Barcola, waxaan leeyahay Liverpool dalab ay ka gudbi doontaa. Dalabkay ka gudbi doonto noocee ayuu noqon doonaa hadda? Marka Barcola waxaan leeyahay dad qaarkood 140 milyan, 150 milyan, laakiin sida macquulka ama mujirka ah waxaan leeyahay Liverpool 100 milyan ayay gudbi doontaa. Haddii ay 100-ka ay diidaanne, 10 ayay ku dari doontaa. Liverpool 110 ilaa 120 ciyaaryahankaani ma u dhaafi doonto. Ciyaaryahanka ciyaarada ugu fiican garabku kamid yahay, dadaal badan, dribbling leh, speed leh, xawaare leh. Marka waxaa laakiin leeyahay qiimahaasi qiimo macquul ee maahan. 140 milyan Liverpool mida bixinaysa maahan. Walow ay ka dhahayeen lacagta 140 milyan, macnaha markaas waxay tagaysaa 170 oo euro way tagaysaa sida PSG ay rabto. Marka PSG iyada Yan Diomande ka bixi weysay, boqol iyo dhowr ka bixi weysay. Marka sidee ala leeyahay naftigeeda ciyaaryahankan oo la ogyahay inuusan ahayn bedelka labaad uu yahay oo naadigiis PSG oo benchkiya, sidee boqol iyo dhowr ugu dalban karaan? Marka waxaan leeyahay macquul maahan, manjuur maahan, aqli maahan. Liverpoolna mid ay gudbi doonta maahan. Laakiin Liverpool intaysan dalabka gudbinin ka hor waxay la fadhiisan doontaa PSG, kadib ay ka dhaadhici doontaa qorshaha ay rabto. Kadib markii haddii laisku afkarto, kadib markaas dalabka ayay gudbi doontaa. Ka hor marka horeeto way wada hadli doonaan, kadibna maxaa lahay dalabka ayay gudbi doontaa. Waa wararka, laakiin waa Roman wuxuu leeyahay maalmaha soo socdo, saacadaha soo socoto, any waqti ayay noqon doontaa Liverpool inay PSG wada hadal la furto si ciyaaraankan ugu soo saxiixato. Marka waxaa waaye Barcola ani ahaan waxaan ka aaminsanahay ciyaaryahan fiican waaye, potential ah, tayo leh, laakiin 140 milyan ka badbadis waaye, muu qalmo. Never, never man, 140 milyan uma qalmo ciyaaryahankaas. Laakiin inuu fiican yahay laiskuma diidano, inuu Liverpool kusoo baxayo laiskuma diidano, inuu ciyaaryahankani yacni oo mustaqbalka oo wuxuu noqon doonaa Allah wacan. Laakiin hadda 140 milyan waali waaye, kadaris waaye. No, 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 no. Marka Liverpool waxaa leeyahay ciyaaryahankaasi ayay u dhaqaaqi doontaa. Marka ani ahaan waa fiiri, maadaama oo laleeyahay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo, anytime filo ciyaaryahankani in Liverpool ay soo qaadan karto, waana maa iska macquul ah. Marka arki doone, waqtigaa wadayi doonaa. Fadlan waqti badan ma hayo, laakiin insha Allah muuqaalkan muuqaalka xii ka ballaaran ayaan soo faahfaahi doonaa Barcola. Fadlan muuqaalka inoo laagaray oo inoo sheegaray. Mahadsanid.